Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam, bacd. Adeer, dagaal oo hadda sidiisaba faa'iida leh aniga ma aqaan, mana soo dhaweynayna dagaal haddeer maanta dhiig in la daadiyo oo dad Soomaaliya ay dhiig kala daadshaan, arrin loo dul qaadan karin waaye. Marka waxaan leenahay waxa dhintana Allah u naxariisto, waxa hadda dhib qaban Allaha shaafiyo. Dagaalkaasna sida ugu dhaqsaha badana in loo joojiyaan ku baaqaynaa, anoo ku hadlay afka odayaasha Soomaaliyeed ama odayaasha deegaanka Galmudug. Marka maantay xilliga la joogo waa xilli leyd ah. Waxaa loo baahan yahay wax dhisid, waxaa loo baahan yahay nabadgelyo, waxaa loo baahan yahay isdhexgal, waxaa loo baahan dadku wixii ka halaabay inay hadda dib u saxaan. Marka marna dagaal soo dhaweey mayno. Ummaddana wuxuu ku yahay hambadiida in la daba tiro. Ummaddan dhib kalaa haystan ognahay, abaaraa haysta, col kalaa haysta oo dabiici ahoo la ogyahay oo oon isaga warramayn. Marka mid ayaga dhexdooda ma qabto, waana xaaraan. Islaamka dhexdiisana xaaraan uu ku yahay, dhaqanka iyo ummadda horuu socodkeedana xaaraan uu ku yahay. Marka waxaan u soo jeedihaynaa dadka halkaas ku dirira oo Galmudug ka wada tirsan oo walaalaha oo deriska xolbaalaha inay dagaalka joojiyaan. Wixii dagaalka sababana caqli lagu xaliyo iyo wada hadal iyo sida la arki jiray oo wax ku hagaagi jireen. Marka waxgaradka saasaan ugu baaqayn inay dagaalka joojiyaan. Kuwa dagaalamaya laftooda inay u dhognuglaadaan waxgaradka baaqooda iyo taladooda iyo maaragtay nabadda inaan la laalin. Dadku wuxuu ku barakoobaa waa nabad, wuxuu ku barakoobaa waa isjacayl, wuxuu ku barakoobaa wax kastoo dhaca oo bulshada dhexdeeda ka dhaca in lagu xaqliyo, in lagu xaliyo caqli iyo wada hadal iyo deganaan iyo waxusuquur. Marka annaga intaasaan soo jeedinaynaa. Idinkuna haddaad tihiin bahda Goobjoog, khaasatan telefishinka Goobjoog, fursad aad aad ugu mahadsan tihiin. Waana arrin oo dowr muhiima bulshada u ah, maxaa yeelay waxyaabahaasaan oo kaleeta oo bulshada dib u dhaceeda keena inaad maaragtay waxgaradka aad la wadaagtiin aaday qiimo u leedahay. Marka idinkana dowrkiina iyo kaalinkiina wanaagsan oo wax ku oolka waa idinkugu mahad celinaa. Ayagana saasaan ugu baaqayna, waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Deegaanadaas waxaa la ku ebtelay waxaa la yidhaha dagaal sideedaba. Dadkaas waa dad dagaal badan, waa dad maaragtay markii la fiiriyo waxaa laga yaabaa sanadkii 3 goor 4 goor in dagaala ka dhacaan. Arrintaas marka sidaad hadda ugu sheegta waa arrin soo noqnoqotay. Waxaan marka mar labaad, mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badan ku baaqaynaa dagaaladaas in maaragtay la joojiyo haddeer. Waxa sababaana in dib loogu laabto oo colaadda meel xidid leedahay, xididkaas in la jaro colaadda oo laga dhameeyo tabashada. Waxaan aaminsanahay yacni weli waxgarad ku filan dadka inay dagaalamaan sababaa keeni karta. Sababta keeni karta waxaa dagaalkan hadda markii la joojiyo iyadoo weli dhibka taagan yahay oo aan wixii la xallin ayaa hore looga socdaa. Marka gucasho iyo tabashaa haddana soo celisa mar kale. Marka waxaan ku baaqaynaa dadka waxgaradka ah oo labadaas juufo ka tirsan iyo inta ku hareeraysanoo ku dhow dhow oo caqliga u saaxiiba oo ahlu xalliqa walcaqdiga la yidhaah inay dagaalkaa meesha inuusan dib ugu soo laaban in laga shaqeeyo. Waxa lagu maarayn karan isleeyahay waa ugu fiican yihiinna waxaa waaye in wixii horena la abiyo oo laga heshiiyo oo layska bogsiiyo, midka dambena inuusan soo noqon laga galo muxuu ahay asagana heshiis labaad laga galo oo la yidhaha kii horena saasaan u dhamaynay, mid dambe inuu soo laabana saasa u daawa, oo heshiis wax ku ool ahoo macno lahoo dadkaas ay horumarkooda ku xaqiiji karaan in meesha laga sameeyo oo lagu dheeraado. Annaga maogta dadkeena waxaa mushkilada ku waa degdeg wax la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa dagaalkaas maanta dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, dadaa qaxay oo degaano ay xaq u lahaayeen ay ku noolaan ay ka qaxeen ka guuraan ilaa colkaasaas. Marka inaan loo fadhiisano waxaa laga yaabaa saacado uun la joogo. Marka degdegtaasna ayadana odayaasha iyo waxgaradka waa uga caqli celinaa, waa in la fadhiisto, waqti badan waa in la geliyo. Sidaan isleeyahay waa in tacsiir la sameeyo oo kolba dagaalku iskama imaan, sababaa keentay ama cidaa bilowday. Ciddii bilowday si aysan berri u bilaabin waa in tacsiir ay jirto.
Kuwaan berri inay bilaabaan laga yaabay ka jawaabaana waa in ayagana heshiis laga galo, wax loo xeero leela waxaas waxaa lagu qaadaa oo tacsiir u noqonaysa qoladii heshiiskan hadda samaynay jibisa. Marka sembe waxaa markii aada loo abiyo oo maaragtay lagu xeel dheeraado, waxay leeyihiin waaritaanay leeyihiin, waxay leeyihiin in oo qolo walba ay ilaaliso wixii shalay lagu heshiiyey, in aad loogu heshiiyo. Marka kolba anigu waxaan isleeyahay caqligayga iyo garashadayda iyo aqoontaan u leeyahay dhaqanka, taas waa daawada koobaad. Midda labaad waxaa weeye yacni danta caamka inaan laga hormarin, da gaarka laga hormarin. Maaragtay, ama aara maxaa lagu diriraa daaq, ama waxaa lagu diriraa biyo, ama waxaa lagu diriraa un dakano hore oo jirtay ka daba taggeed. Waxaa lagu diriraa kolle waa wax kooban waayo oo yaqaano magacya leh. Anugu hadda meeshi ma joogo, laakiin maanta haddii la tago su'aala la weydiiyo, qolo walba waxay dagaalka ku kalifa ayadaa sheegi. Marka arrimahaas in lagu xeel dheeraado, aniga caqligayga waxaan is leeyahay meesha ugu sahlan oo wax lagu xalli karo waa taas. Midda labaad waxa waa daacadnimo inuu jirto, ikhlaas inuu jira waay. Ujeeda, ikhlaas inuu jiro waaye. Heshiiskan dadka gala waa inay daacad ka yihiin, waa inaan qalbigooda wax ku harin xumaana. Dadka in la tiiraanya bixiyo, in laisu fayoobeeyo, colaadaas inaysan soo noqon, in sababteedii laga xeer laga yeesho. Aniga saasaan ku tali tanaaba iska baaqaba. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Dagaal sidiisaba oo gacanka hadala wax maslaxada ummaddan ugu jiraa ma jiraan. Midda kale, dagaal annaga waxaan ku jirnay inta aan jirnaba, ujeeda, Galmudug dagaala meelaha dagaalka ugu badan waay. Marka waxaan isleeyahay nolosha Galmudug waxaa semberi dhibaato ku ah dagaal waaye, gacanka hadal waaye. Marka dagaalkaas xeerna ha laga sameeyo, xabadana hala joojiyo, badbaada ha dhacdo, caqligu ha shaqeeyo, dadka maaragtay waxgaradka ah oo intaas fahmi karaana frontline ha noqdeen, ha hormareen iyagu nabadda. Marka aniga saasaan ku baaqi lahay. Idina waxaan idinka codsanaa oo haddaad tihiin bahda warbaahinta ama social mediaha inaad maaragtay nabadda ayadaa idin anface, ayadaana anface, ayadaa degaan iyo dadka noloshiisa anface, waxtar leh. Marka ayadaas ka shaqeeya oo waktigiina geliya in badan iyo fursadaha aad leedihiin ku baxsha nabadda iyo dadka in laysu dhoweeyo. Marka adinkana taasna idinkula darma. Ayagana waxaan leeyahay hala joojiyo, hal dagaalka hala joojiyo, xabadda ha joogsato, dagaalku ha joogsado, kabacdina dib ha loogu laabto, ha lagu dheeraado wixii sababay. Wabillahi tawfiq. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Bismi illah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam, bacd. Adeer, dagaal oo hadda sidiisaba faa'iida leh aniga ma aqaan, mana soo dhaweynayna dagaal haddeer maanta dhiig in la daadiyo oo dad Soomaaliya ay dhiig kala daadshaan, arrin loo dul qaadan karin waaye. Marka waxaan leenahay waxay dhintana Allah u naxariisto, waxa hadda dhib qaban Allaha shaafiyo. Dagaalkaasna sida ugu dhaqsaha badana in loo joojiyaan ku baaqaynaa, anoo ku hadlay afka odayaasha Soomaaliyeed ama odayaasha deegaanka Galmudug. Marka maantay xilliga la joogo waa xilli leyd ah. Waxaa loo baahan yahay wax dhisid, waxaa loo baahan yahay nabadgelyo, waxaa loo baahan yahay isdhexgal, waxaa loo baahan dadku wixii ka halaabay inay hadda dib u saxaan. Marka marna dagaal soo dhowey mayno. Ummaddana wuxuu ku yahay hambadiidii in la daba tiro. Ummaddan dhib kalaa haystan ognahay, abaaraa haysta, col kalaa haysta oo dabiici ahoo la ogyahay oo oon isaga warramayn. Marka mid ayaga dhexdooda ma qabto, waana xaaraan, islaamka dhexdiisana xaaraan uu ku yahay, dhaqanka iyo ummadda horuu socodkeedana xaaraan uu ku yahay. Marka waxaan u soo jeedihaynaa dadka halkaas ku dirira oo Galmudug ka wada tirsan oo walaalaha oo deriska xolbaalaha inay dagaalka joojiyaan. Wixii dagaalka sababana caqli lagu xaliyo iyo wada hadal iyo sida la arki jiray oo wax ku hagaagi jireen. Marka waxgaradka saasaan ugu baaqayn inay dagaalka joojiyaan, kuwa dagaalamaya laftooda inay u dhognuglaadaan waxgaradka baaqooda iyo taladooda iyo maaragtay nabadda inaan la laalin. Dadku wuxuu ku barakoobaa waa nabad, wuxuu ku barakoobaa waa isjacayl, wuxuu ku barakoobaa wax kastoo dhaca oo bulshada dhexdeeda ka dhaca in lagu xaqliyo, in lagu xaliyo caqli iyo wada hadal iyo deganaan iyo waxusuquur. Marka annaga intaasaan soo jeedinaynaa.
Idinkuna haddaad tihiin bahda Goobjoog, khaasatan telefishinka Goobjoog, fursad aad aad ugu mahadsan tihiin, waana arrin oo dowr muhiima bulshada u ah. Maxaa yeelay waxyaabahaasaan oo kaleeta oo bulshada dib u dhaceeda keena inaad maaragtay waxgaradka aad la wadaagtiin aaday qiimo u leedahay. Marka idinkana dowrkiina iyo kaalinkiina wanaagsan oo wax ku oolka waa idinkugu mahad celinaa. Ayagana saasaan ugu baaqayna, waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Deegaanadaas waxaa la ku ibtilay waxaa la yidhaha dagaal sideedaba. Dadkaas waa dad dagaal badan, waa dad maaragtay markii la fiiriyo waxaa laga yaabaa sanadkii saddex goor, afar goor in dagaala ka dhacaan. Arrintaas marka sidaad hadda ugu sheegta waa arrin soo noqnoqotay. Waxaan marka mar labaad, mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badan ku baaqaynaa dagaaladaas in maaragtay la joojiyo haddeer. Waxa sababaana in dib loogu laabto oo colaadda meel xidid leedahay, xididkaas in la jaro colaadda oo laga dhameeyo tabashada. Waxaan aaminsanahay yacni weli waxgarad ku filan dadka inay dagaalamaan sababaa keeni karta. Sababta keeni waxaa dagaalkan hadda markii la joojiyo iyadoo weli dhibka taagan yahay oo aan wixii la xallin ayaa hore looga socdaa. Marka gocasho iyo tabashaa haddana soo celisa mar kale. Marka waxaan ku baaqaynaa dadka waxgaradka ah oo labadaas junfo ka tirsan iyo inta ku hareeraysanoo ku dhow dhow oo caqliga u saaxiiba oo ahlu xalliq wal caqdiga la yidhaah inay dagaalkaa meesha inuusan dib ugu soo laaban in laga shaqeeyo. Waxa lagu maarayn karoon isleeyahay waa ugu fiican yihiinna waxaa waaye in wixii horena la abiyo oo laga heshiiyo oo layska bogsiiyo, midka dambena inuusan soo noqon laga galo, muxuu ahay, asagana heshiis labaad laga galo oo la yidhaha kii horena saasaan u dhamaynay, mid dambe inuusan soo laabanna saasa u daawa, oo heshiis wax ku ool ahoo macno lahoo dadkaas ay horumarkooda ku xaqiiji karaan in meesha laga sameeyo oo lagu dheeraado. Annaga moogta dadkeena waxaa mushkilada ku waa degdeg wax la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa dagaalkaas maanta dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, dadaa qaxay oo degaano ay xaq u lahaayeen ay ku noolaan ay ka qaxeen, ay ka guuraan ilaa colkaasaas. Marka inaan loo fadhiisano waxaa laga yaabaa saacado uun la joogo. Marka degdegtaasna ayadana odayaasha iyo waxgaradka waa uga caqli celinaa, waa in la fadhiisto, waqti badan waa in la geliyo. Sidaan isleeyahay waa in tacsiir la sameeyo oo kolba dagaalku iskama imaan, sababaa keentay ama cidaa bilowday. Ciddii bilowday si aysan berri u bilaabin waa in tacsiir ay jirto. Kuwaan berri inay bilaabaan laga yaabay ka jawaabaana waa in ayagana heshiis laga galo, wax loo xeero leeyahay waxaas waxaa lagu qaadaa oo tacsiir u noqonaysa qoladii heshiiskan hadda samaynay jibisa. Marka sembe waxaa markii aada loo abiyo oo maaragtay lagu xeel dheeraado waxay leeyihiin waaritaanay leeyihiin, waxay leeyihiin in oo qolo walba ay ilaaliso wixii shalay lagu heshiiyey in aad loogu heshiiyo. Marka kolba anigu waxaan isleeyahay caqligayga iyo garashadayda iyo aqoontaan u leeyahay dhaqanka, taas waa daawada koobaad. Midda labaad waxaa weeye yacni danta caamka inaan laga hormarin dagaarka laga hormarin. Maaragtay, ama caara maxaa lagu diriraa daaq, ama waxaa lagu diriraa biyo, ama waxaa lagu diriraa un dakano hore oo jirtay ka dabataggeed. Waxaa lagu diriraa kolle waa wax kooban waayo oo yaqaano magacya leh. Anigu hadda meeshi ma joogo, laakiin maanta haddii la tago su'aala la weydiiyo qolo walba waxay dagaalka ku kalifa ayadaa sheegi. Marka arrimahaas in lagu xeel dheeraado aniga caqligayga waxaan is leeyahay meesha ugu sahlan oo wax lagu xalli karo waa taas. Midda labaad waxa waa daacadnimo inay jirto, ikhlaas inuu jira waay. Ujeeda ikhlaas inuu jiro waaye. Heshiiskan dadka gala waa inay daacad ka yihiin, waa inaan qalbigooda wax ku harin xumaana. Dadka in la tiiraanya bixiyo, in laisu fayoobeeyo, colaadaas inaysan soo noqon in sababteedii laga xeer laga yeesho. Anaga saasaan ku tali tanaaba iska baaqaba. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Dagaal sidiisaba oo gacanka hadala wax maslaxada ummaddan ugu jiraa ma jiraan. Midda kale dagaal annaga waxaan ku jirnay inta aan jirnaba ujeeda Galmudug dagaala meelaha dagaalka ugu badan waay. Marka waxaan isleeyahay nolosha Galmudug waxaa semberi dhibaato ku ah dagaal waaye, gacanka hadal waaye. Marka dagaalkaas xeerna ha laga sameeyo, xabadana hala joojiyo, badbaada ha dhacdo, caqligu ha shaqeeyo.
Dadka maaragtay waxgaradka ah oo intaas fahmi karaana frontline ha noqdeen, ha hormareen iyagu nabadda. Marka aniga saasaan ku baaqi lahay. Idina waxaan idinka codsanaa oo haddaad tihiin bahda warbaahinta ama social mediaha inaad maaragtay nabadda ayadaa idin anface, ayadaana anface, ayadaa degaan iyo dadka noloshiisa anface, waxtar leh. Marka ayadaas ka shaqeeya oo waktigiina geliya in badan iyo fursadaha aad leedihiin ku baxsha nabadda iyo dadka in laysu dhoweeyo. Marka adinkana taasna idinkula darma. Ayagana waxaan leeyahay hala joojiyo, hal dagaalka hala joojiyo, xabadda ha joogsato, dagaalku ha joogsado, kabacdina dib ha loogu laabto, ha lagu dheeraado wixii sababay. Wabillahi tawfiiq.